Assalaamu calaykum. Waxaa mar kasta aynu warbaahinta ka maqalnaa Ruushka iyo Maraykanka oo ishaya, Ruushka iyo Maraykanka oo isu hanjabaya, dagaallo qabow oo dagaal hoosaado ah oo dhex maraya iyo arrimo kale oo la mid ah. Balse ka waran haddii ay taariikhdu xaqiijisay in inta Maraykanka la damcay in la kala gooyo uu Ruushku ka hor joogsaday oo badbaadiyey jiritaanka Maraykanka ee maantana uu Ruushku sabab u ahaa? Waayihii uu Maraykanka ka arriminayay Abraham Lincoln waxaa dhacay dagaaladii sokeeye ee Maraykanka. Reer Rothschild iyo Yuhuudduna waxa ay doonayeen inay kala gooyaan Maraykanka oo ay ka dhigaan laba qaybood oo koonfur iyo waqooyi ah. Sidaas ayayna markaas dantoodu ku jirtay. Inkasta oo uu dadaalayey Lincoln oo uu halgamayey, haddana karaankiisii wuu ku wada fillaan waayey inuu dhinacyadaas dalkiisa la dagaalamayo oo dhan u wada babac dhigo, waxaana uu ku sigtay Maraykan inuu kala go'o. Higsiyada Abraham Lincolnna waxaa ka mid ahaa xoreynta dadka addoonta ah. Dhanka Ruushka isagana waxaa waayahaas haystay Boqor Alexandarkii Labaad. Isaguna waxa uu ahaa boqor higsigaas la wadaaga Lincoln oo aaminsanaa inay addoomuhu xoroobaan. Aabbihii oo ahaa Nicholas-kii Koowaad ayaa go'aankaas xoreynta addoomaha ah ku dhawaaqay oo uga horreeyey isaga 14-kii Abriil 1842-kii, waana laga dhaga adeygay oo badankoodii ma ay xorayn. Kadibna Alexander kan Labaad ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay go'aanka kama dambaysta ah ee xoreynta addoomaha 19-kii February 1861-kii. Go'aankaasina waxa uu xoreeyey oo addoonnimada ka saaray in ka badan 47 milyan oo qof oo Ruush ahaa. Go'aankan waxaa diiday qolyo beeraley ah, waxaana uu sababay qodobkaasi in ay ciidanku faragashadaan oo awood dadka lagu xoreeyo. Balse diidmadaas iyo xoreynta addoomahaas iyo beeralaydaasi waxay Maraykanka gelinsiiyeen bad dhiiga iyo tobannaan kun oo dhimasho oo xoreynta addoomahaas u madhay oo u dhintay iyo balaayiin dollar oo deyn ah oo Maraykanka qoorta loo geliyey. Kaysarkaas ama Siisarkaas Ruushka ee Alexandarka Labaad waxa uu dhaaday qorshaha Yuhuudda iyo abbaanduulayaashooda reer Rothschild ay wadaan ee ah inay kala gooyaan Maraykanka, oo sidaas ayay iyaga dantoodu markaa ku jirtay. Siisarkaasina waxa uu dhaaday in kala qaybsankaas Maraykanku uu sababayo dagaal baaxad leh oo lagu soo qaado Ruushka. Isaga oo arrimahaas oo dhan ka fikirayana waxa uu go'aansaday inuu Abraham Lincoln garab ku siiyo dib u midaynta dalkiisa iyo ku adkaanshaha dagaalka sokeeye ee waayahaas ka socday Maraykanka. Xaqiiqadan muggale ee ah in Ruushku badbaadiyey Maraykanka xilli qarni iyo badh ka hor ahna cid hadal haysa badanka ma maqlaysid, oo labaduba siyaasadda ay maanta leeyihiin ee ah inay ummadaha taagta daran afka isu geliyaan oo midiba uu mid dabada ka soo riixo oo sida mindida iyo soofaha la isugu xoqo ayaa kala kacaysa. Sida awgeed marka innaga la inoo muujinayo waa isu cadow goor iyo ayaan isu hanjabaya oo hadba gantaallo isag dhiganaya, marna dib u kala qaadanaya. Waxaas oo dhammina waa dheel garaadkeenna lagu maadaysanayo oo lagu madadaalanayo. Caesar Alexander si uu dagaalkaas gacan dhab ah uga geysto, maraakiibtiisii dagaalka ee joogay badweynta Atlantiga waxa uu u jiheeyey dhanka New York, kuwii joogay badweynta Basifigana waxa uu u jiheeyey dhanka San Francisco. Waxaana uu amray in ciidan badeed kasta oo weeraro gobollada waqooyi ay dabka ku furaan oo la dagaalamaan. Amarkooda iyo tasarufkoodana waxa uu gacanta u geliyey madaxweyne Abraham Lincoln. Xilliga uu sidaas Ruushku ula dadaalayay Maraykanka, gobollada koonfureed ee Maraykanku waxa ay diyaar u ahaayeen inay laba gobol uga tanaasulaan Mexico oo dagaalka ay garab ku siiso intii ay iyagu keligood dagaalkaas u babacdhigi lahaayeen ee cagta la marin lahaa. Dagaalkii wuu soo afmeermay, Abraham Lincolnna wuu ku guulaystay inuu dadkii gacanta ku wada dhigo. Qorshihii Yuhuudda ee kala goynta Maraykanka ahaana wuu dhicisoobay. Qorshahaasna way ka soo shaqeeyeen oo u dadaaleen oo waxa ay dejiyeen Yuhuuddu 1857-kii. Xanaaqii iyo cadhadii ay ka qaadeenna waxa ay sababeen inay u kacaan dhankii qorshahooda ay caanka ku ahaayeen, waa shirqoolkii. Waxaana ay ka bilaabeen Abraham Lincoln oo ay shirqooleen 1865-kii. Maalmo kadib markii uu dagaalkii ku guulaystayba, Kaysar Alexanderna waxa uu shirqoolkaasi xaadhay 1881-kii, kadib markii dhowr jeer oo hore oo ay tijaabiyeen uu ka fashilmay. Hore ayay murtiyi u odhan jirtay: ma jiraan wax qorraxdan hoosteeda ku cusubi. Shalay Ruush iyo Maraykan sidan ayay isu kaashanayeen.
Maantana waa iskaashigii uu weji kala yeeshay uun. Waannu ishaynaaday warbaahintu buunbuunisana, innaga ayaa laynagu indhadaraandariyaa. Xogahan waxaad ugu laaban kartaa buugga Cudamaa wa Mashaahir Ikhtaalatuhum Almaasoniya, bogagga 135 ilaa 137. Wasalaamu calaykum